Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaay fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan shacbiga reer Somaliland waxaan doonayaa inuu sheego san imikaba ugu celinayay, safar shaqa ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsanay, waanu soo noqonnay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaay fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa ka aan u soconno, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno insha Allah. Su-aashaasaa ugu dambaysa insha Allah. Doonaysa keebuha dowladda Imaaraadku diyaarad special bay noo soo dirtay. Waxaan u malaynayaa fariin ka weyni ma jirto, tii specialka ahayd baana imika na soo celisay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.